Shirkadda Alaamin ee qaabilsan nadaafadda magaalada Boosaaso ayaa dadweynaha magaalada Boosaaso waxay ka codsadeen inay kala shaqeeyaan nadaafadda magaalada. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos.
Nadaafaddu waa daryeel, dawada noloshaada iyo dabiib weeye. Ogow, deegaankaagoon wacnayn, duleedkaagoo qashina inaad durkisaa ka ron.
Kulankan oo ay soo wada qabanqaabiyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Boosaaso iyo shirkadda bilicda ee degmada Boosaaso ee Alla Aamin ayaa looga hadlayey sidii looga wada shaqayn lahaa nadaafadda magaalada iyo sidii shirkadda loola shaqayn lahaa. Kulankan ayaa intiisa badan waxaa bulshada Boosaaso looga codsaday inay nadaafadda ilaaliyaan, islamarkaana shirkadda loogu talagalay nadiifinta magaalada ay la shaqeeyaan. Cismaan Ismaaciil Axmed, guddoomiyaha shirkadda nadaafadda ee Al Aamin, ayaa si faahfaahsan bulshada uga sharaxay muhiimadda koowaad ee shirkadda, kana codsaday inay la shaqeeyaan.
Shirkadda Alla Aamin magaceedu idinkuma cusba. Waxaan qiyaasayaa inay jirtay muddo, muddana ay shaqaynaysay. Shaqada ay u egma tahay oo dowladda hoose ay kala shaqayso. Shirkaddu waa shirkad dawli ah, waa public private partnership wax la yidhaahdo. Shirkadaha waddanka ka shaqeeya shirkad ka mida weeye. Waa shirkad bixisa adeeg. Adeegga ay bixiso waxa weeyaan inay ka qaado magaalada qashinka, ka qaado oo ay ka fogeyso, inay kala qayb qaadato dowladda hoose dib soo celintii bilicdii magaalada. Marka u soo jeedinaynaa bulshada ku dhaqan Boosaaso, ha ahaado dukaan, maqaaxi weyn, bakhaar, guri iyo meel kasta oo maxaan ku dhahday ay ka mida bulshadeena ka mid ah, inaynu u wada istaagno, aynu qashinka diyaarino, dabeedna aynu iska qaadno. Annagu waxaanu diyaaru nahay, saanu idiin sheegin, mar labaadna idinku celinayaa, inaanu qaadno qashinkaa, fogeyno, meel dhowr iyo toban kilomitr magaalada aan geyno, qashinkaasina uusan magaalada dib ugu soo noqon.
Agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose Axmed Siciid iyo Foosiye Maxamed Caluula oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso ayaa si wada jira fariin ugu diray shacabka Boosaaso, iyagoona ka dalbaday in shirkadda nadaafadda ee Al Aamin ay la shaqeeyaan, xaafadahoodana ka nadiifiyaan qashinka.
Waxaan dadka, maxaan ku idhaahdaayey, magaalada ku nool, ha noqdeen ganacsato, ha noqdeen xaafado, u sheegaynaa in shirkadda Alla Aamin cid aan ahayn aan loo ogolin inay qashinkaa qaado. Shirkadda keliya oo ay igman inay qaado qashinkaa oo meelihii loogu talagalay ay geyso oo ay magaalada ka saarto waa shirkadda Alla Aamin. Haddaba cid allaale iyo ciddii, maxaan ku idhahdaa, qashin qaadaysa waa inay shirkadda Alla Aamin la xiriirtaa.
Waxa uu yidhi intuu ku ag yaallo ayaa cudurkuna ku ag yaalla. Alla Aamin waxa weeye shirkad dowliya oo la leh dowladda hoose partnership. Marka waxaan leenahay waa in lala shaqeeyaa, waa in lala shaqeeyaa, xaafaduhuna la shaqeeyaan.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Boosaaso ayaa soo dhoweeyey shirkadda, waxaana ay sheegeen in muddadii ay shaqaynaysay shirkadda ay wax badan ka faa'iideen.
Waxaan dadweynaha u sheegayaa oo aan maaragtay ku dhiirigelinayaa, nadaafaddu horta waa iimaanka barkiis. Waxa weeye meel nadaafad xumo ka jirtana caafimaad kama jiro. Nadaafaddana innagayna wada anfacaysaa. Haddaynuba helnay shirkad heegana iyo dowladdii hoose oo la shaqaynaysa oo shacabkii oo diyaara, horta aan waxaan u malaynayaa magaalada Boosaaso in bilicdeedu soo baxayso.
Alla Aamin aad bay noogu shaqaysay. Waa ka raysanay kiishashkii iyo qashimadii iyo wixii derbiyada naloo dhigi jiray, waan ka raysanay. Aad bay noo horumarisay, waanu ugu ducaynaa. Subax kasta markaanu soo kacno, albaabada nala ku soo garaaco oo la yidhaahdo qashinka iska soo saara. Aad baana ula yaabanahay annagu. Dad badan oo deris nalahi way jiraan oo dhahanaa maxaad $40 isaga bixinaysaanin, dad baa idinka qaadaya, 20,000 baa la idinkaga qaadaya. Aad baanu ugu sheekaynaa, waxaan dhahnaa waan ka raysanay daasadii cananaaska oo banaanka loo tuuri jiray.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.